Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaan ku haystaa koob sonkor eh oo sukar naacim ama sokor la shiiday eh, nus koob saliidaan ku darayaa. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keeg ama doolsho. Doolshahaasoo eh doolsho aan ukun lagu dareynin. Dadka aan ukunta cunin ay iga soo dalbadeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo shukulaato ahna way jirtaa, dariiqadaas waa soo gelin doonaa. Asxaabta waxay idin leedahay Umm Axmed maanta kusoo dhawaada keeg oo ukun la'aan ah. Koob caano ahaan ku shubay, koob sonkor ah, nus koob saliida, intaasaan hadda isku walaaqayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada doolsho bilaa ukun ah. Waxaan ku daray hadda nus koob oo maxaa la dhahaa bur eh. Burkii laba koob waa bitadriija ugu darayaa insha Allah. Hadda saan hal koobaa laba jeer ku kala daray, koobka kalena sidoo kaleeto. Bacdigeed waxaan ku daray rashad milxi halkii koob oo burka markaan ku daray, waxaan ku darayaa laba qaando oo qaandada shaahiga lagu laba ah oo baking powder ah iyo cusbadiyaan kula labay. Hadda waxaan ku darayaa qaando vaniliye ah. Haddana waxaan ku darayaa insha Allah biidnillaah bicarbonate sodium oo ah qaando oo ilaa rubuc ah. Qaandada aan isticmaalayo waa midda shaahiga lagu laba, midda cuntada ma ahan. Koobkii labaad waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba jeer u kala qaybinayaa, si fiicanaa iskugu labayaa, mid rab kale ku sameynayaa. Asxaabta gabdhaha waxay soo weydiiyeen doolsho aan ukun lagu dareynin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin labadii oo maxaa la dhahaa nus oo burkii waan ku daray oo koobkii labaad eh. Bacdigeeda nus koob oo caano ah, caanahane xaraartal madbaq ama kuleelka madbaqa ah waaye, caano talaajo laga soo bixiyey ma ahan. Waan ku labayaa bacd ma aan ku daray labadii koob burka, baking powderka, bicarbonate sodium, vanilla iyo rashatal milxiga. Markaan ku daray sokortana waan shiiday, geedka heelkan ku shiiday, qalaadka oo heelka aan ku shiiday, xoogaa naaciman ka dhigay, liana mid rabaan isticmaalayaa, khalaad ma isticmaalaya. Umm Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga halaygu dadaalo وانتي isoo dacamtay, Allah yaktub lakum ajur. Waa ujeediin qawaamkiisa waxaa ka dhigayaa taqriiban sida canjeeradoo kaleeto. Inta waxaa ku haystaa qaalib wasad eh, kan qaado saddexda ukun ama afarta ukun, midka weyn ma ahan. Saliidaa marinayaa, bacdeen waxaan aan ku rashaynayaa ama ku rashtaynayaa bur ama daqiiq abyad ah si uu igaga dhigin qaalibka. Tiifaal waa ma ku dhagaaya, laakiin ixtiyaad ah u sameynayaa. Burkiyaa ku gidinayaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay, marra shakligeeda marra maayo masax keegaan. Maasha Allah, ladiid jiddanna waay. Macaanka Um Axmedaa noo dhadhaminayso. Um Axmed waxay idin leedahay bacd maa qaalibkii aa soo diyaarsaday. Waa ujeediin qawaamka keega, wuxuu sidii canjeero kaleeto waaye, maasha Allah, sida nafsa keega oo ukunta lagu daro. Isbaatulaha kusoo tirtiranaya, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Foornadaa noo gelinayaa, ishaa idin macalinka ay kusoo dhawaada idin leedahay. Mara shakligiis waa ujeediin, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Foornada soo ku jira weli ma dhameynin daqiiqadihii. Bacd ma ay soo dhammaadeen. Inta waxaa haystaa qoriga shawaayada, waa gelgelinaya ama baasta ku baroobaysanaysa, waa ujeedin, ama midi siduu u yaala. Mara wallaahi maasha Allah naacim jiddan waaye, mara tari waaye. Burka qiyaastiisa markaa qiyaasatid, maasha Allah, xaaladiisaanay u taala. Um Axmed kusoo dhawaada idin leedahay. Keega oo ukun la-aanta ah waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah asoo shukulaata ahna waa soo gelin doonaa. Keegina waa kanaa asigiyoo kaamil ah, maasha Allah. Dadkii cuneen wuu cajbiyey. Dadka ukunta necban, bidaadada aad ukunta u necban, sida hooyooyinkii ayeeyaasheena, kusoo dhawaada idin leeyahay. Waa ujeediin, maasha Allah. Intii cunayso bilhana washifa walcaafiya, intii baranaysan Ilaahay uu fududeeyo.